Dowladnimada iyo waqooyi barinimadu ay kaa ahayd madaxweyne uun inaan helo, hadday kaa ahaydna madaxweynuhu tartan buu ku jiraa, inaad heshana waa wax dhici kara, inaadan helina waa wax dhici kara. Sideedaba Haddaadan dee isyeelyeelayn, madaxweyne dee cidna kursi looma xidho oo kursiga cidi kuu xidhi mayso.
Shaashadda garaac, shaashadda garaac.
Tartan in adeer haddaad hesho, ilaa iyo iminka annaga waxay naga taagan tahay halkii welcome, aan wax wada dhisanno, aan wax wada yeelanno, aan dhibaatada ka wada baxno, aan dhulkeenna difaacanno, aan horumar samaysano, aan wadooyin samaysano, aan caafimaad samaysano, aan isku duubnaano. Ilaa iyo iminka weli halkii baa nagu taagannahay, wax qaybaan diidanahay ma jiro.
Waay.
Calankii baa lagu bedelay.
Waay, maya, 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 weli kaama helin, weli anugu kaama helin jawaabta, weli maan helin jawaabta, weli maan helin jawaabta, waa raadinayaa.
Ceergaaba ii ogolow hadalka dee.
Waxaa jirtay habeeno badan, habeeno badan oo aan saamiley lahaa.
Ceergaaba horta hadalka noo ogolow dee Ceergaaba.
Maya, waa kugu socay. Waaye, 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 adaa iskale hadalka, adaa
laba daqiiqa intaanan gelin, marna jaashada garaaca baad leedahay, marna waad iga soo dhex gelaysaa. Maxaa khaldan caawa? Dhiiggaa kugu kacsana waa sidee?
Siida siida garaad siida, garaad siida, garaad siida.
Marka in adeerow xagga wax qaybta haddaad ka hadlayso, dee waad ogtahay calankii waa la bedelay, magacii waa la bedelay, ground zero baa laga soo bilaabay. Weliba waxaan qabaa tanaasulaad badan in laguu sameeyey, waayo sababta waxaa leeyahay degmooyin aan wax ku qaybsano no baa layidhi, waa diiday, waa lagu aqbala, calankii waa laguu bedelay. Haddii Ilaahay kuray ground zero baa lagaaga soo bilaabay, dowladdii dhisnayd iyo wixiiba halkaasaa la dhigay. Caawa finally waxay taagan tahay madaxweynaha, tartan baad ku jirtaa. Inaad hoo dee lagu odhan maayo Warsangeli ha loo xidho, dad kale banaanka ha loo saartay, inaad suuragal maaha. Tartan baad ku jirtaa, nasiibkaaga qaad. Haddaad hesho waa kugula shaqaynana, haddaad weydo dee nagula shaqee. Maxaa muran keenay inaadeen? Waa maxay kalsooni daradan ku haysaa inaadeen? Xaggee wax ka aragtay haddii Ilaahay kuu leeyahay suldaan?
Ma dhamayst.
Marka annagu mar walba waxaa naga go'nay dowladnimo. Dowladnimadiina waa hambalyananaa in baarlamaankii la dhaariyey, lasoo xulay, la dhaariyey, jaranjarooyin badan lasoo maray, caqabado badan laga soo gudbay, maanta meel wanaagsan caawa ay marayso. Ninkii Ilaahay u qoro ee loox maxfuudka ugu qoranna cidina ka bedeli mayso. Kii soo baxana waa kula shaqaynanaa, ilaa iyo anigu ninkaa mooyaane. Marka inaad dhibaata ma jirto, dowladda aan wada dhisno, shaydaanka iska naar, kore ogadood bay saaran tahay, barwaaqadu waa dambaysaa. Madaxweynaha keliya dowladnimadu ma aha. Dee come down, waa ku sidee ama adigii haddii Ilahay kure ilaahay maalintii loogeed soo halgamayaa, maanta haddii Ilaahay kureeya ile madaxweynaha haddaan laysin waxba ka cabi maayaan.
Mar
Waa maxay saasu? Taw siyaasad ma hadda inaadeen waa kuu dhameeyey, waa kuu soo celiyey.
Waaya, waaya, waraadh, waraadh, war waa lay khiyaameeyey, waa lay khiyaameeyey, beesha Dhulbaanta way khiyaameeyeen. Warsangeliyow, iga raalli ahaada intii hore aan dembiga galay. Qofka war
See waxu dhacay, see waxu dhacay, maxaa lagugu khiyaameeyey?
Khayaamo fara badan baa laygu sameeyey, ma garanaysaa, reer tulkay.
Oo inaad sidee
Anytime baa hadda kula socdo oo cirka ku dagaalami jirta, waad garanaysaa inaad hadda maanta waa tiin Firdhiye, ma garatay? Waad garanaysaa halkan saan u dagaalamaya, laakiin anigu wixii aan doonayo adigu kula socda hadda halka waa halkaaga fadhiyo, waa tiin Firdhiyo, Firdhiyo soo duulinaya, cirkaasuu marinaya, wuxuu ku leeyahay
Oo 1 milyan oo qof baa Jamaal wadate eh adigu kuwaa ma arkay.
Maya, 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 waa lay khiyaameeyey.
Kaalay qolkii, kaalay qolkii waxaa tagtaa inagee, waxaa tagtaa qolkii la odhan jiray Dayaxow.
Ya.
War Sultan waa ku salaamay, maxaa qaadan?
Dayaxow qolkii soora tag, sagaal baa saaran oo sagaalkuwa waxay taageerayaan Jamaal. Waaba laysoo yaacay
Maya, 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 Dhulbaantu khiyaama muudka egal waaye. Dhulbaantu khiyaama samayseen berigaan, ma garanaysaa, baasha bilaabaya ee keligaa lahaa. Waxaa la oran jiray madaxweynaha halkaasaa lagu dhigayaa, wax walba waa samaysa, halkaasaa lagu dhigayaa, 5ta sano hore amarkaagaa jira. Dad tolkay baan dhex galay, wax waa qiiliyey, halkaasaan keenay baasha, meeshanaan keenay, ma garatay? Waxaa hadda waxa la taagan yahay wixii waa lagula qaybsanayaa. Taasina wax suurtagal ah iyo waxaan aqbalayo iyo waxaan yeelayo maaha.
Ma in lagu xidhaad rabtay, ma in lagu xidhaad rabtay, ma in lagu xidhaad rabtay?
Maamulkan yare Maamulkay war anigu maanu dheg qura wax ka maqlaa, waa dhegtii laygu lahaa, ma garanaysaa? Dhegta kale way awdan tahay caawa, way awdan tahay dhegta kale oo dhan waxba ka maqli maayo.
Yaa waxaan kuugu sheekeeyey, yaa kugu yidhi adiga waxa
Caawa waxa ay awdan dhegtani, dhegtaasoo qura caawa ay maqlaysa dhegtii laygu, ma garanaysaa, marka lala foqay la oran jiray wax walba qaado, madaxweynaha qaado, ee waxa qaadataa, ma garanaysaa, wax walba oo kuu ogolahay, calankaanu kuu bedelaynaa, wax walba oo kuu samaynaynaa.
ee lagu bedelay
Ee aad ya ee aad ma garanaysaa, ee aad ma garanaysaa, waa laga baxay.
in la bedelay miyaa 50, miyaa 50 50gii kuu shaqayn?
Meeshu waxa ii muuqata in meeshu waxa ii muuqata in laisku sharaxay oo laisu sharaxay ee baalka war maxaa baal ku dhacay? Waxaa ii muuqata meesha, waxaa ii muuqata in hadda, ma garanaysaa, dee walaalaheen ay noqdeen tamti mg Majeerteenkii aanay waxba dhaaminba, majeerteenkii walaalaheen ahaa ee xagga kale joogay tabtoodii kale u dhaqmayaan. Marka walaalayaal, horta aniga waa lay qaldan, waxaan isaa walaalahen waa ilbaxu, waxbay idinkula garanayaan kowdhe. Laakiin markaan baarlamaanka saa u eegay, waxa weeye waa meel ma garanaysaa lasii qorsheeyeyba, waaba lasii caddahay, xitaa waxa sii heliya lasii
Cerigaabow, Cerigaabow, inaad yar umaad si kale noo maagtid, maxaad MJ noola sintay? 8 iyo 39 9 miyaa dhigmaa? Miyay isu dhigmaa?
Waa tabti MG wey, waxba ma bedela, waxba ma bedela, tabti MG, tabti MG wey.
Ergaaw, meesha ba labadiina ku sheekaysanaya walaal.
Ma inaade.
Dad kale ma saaran Miyaana anagu saarayn
Bahal beri suldaan soo dhow. Suldaan soo dhow. May waa kuu dhiibayna aan ka furo dee, dad badan baan u dhiibayna, dad badan baa soo galay.
Ninka naga aamusi ninkana.
Yo, dad badan baa dabadaa soo galay, may anun baa hadlaya de, way ugu dhacdarsanaya, waa idin siinaya hadalka. Dhammaantiin ba wada salaamaya. Bahal beri soo dhow suldaan, sii daa, sii daa, sii daa.
War og salaamaya ee. Horta inaad og salaamaya. Waxay de qolka badha maxidhaa kuu saarana, muxuu qabanayaa?
Waa inaad waa lay dhacay, waa lay dhacay. Waxaa la igu yidhi ninkan iyo Firdhiya soo noqonaya, wixii aan ku xiiqay Dhulbaanta way khiyaamayeen, waxay si meel kusii qorqorteen bay ii sheegeenba. Aniga waa khiyaama wax kale qolka kama soo furan, khiyaamadii markii hore waxay oran jireen, mataqaanaa, markaa qolka soo furto iyagoo wada xabiib ay ii iman jireen, wallahi wax walba waa ku siinaynaa. Ha, sii daa.
Horta niyahow, Garaa Cabdallo, mid baa idiin sheegaya.
Adigu garaac Cabdallah ka bilaabay hore, Garaac Cabdallah, anaa Garaac Cabdallah baash, sii daa.
Daadaa Garaa Cabdalle ii kaadi, muud galo isxejiyo. No, Garaa Cabdallo, haddaa wax saluugtaan macaa waa calacalaysaan. Ilaahay dhiirinidii miyuu idinka saaray ee suldaan? Qofku macaa maba dhiiranaysa.
Ma ilaahay waxba sugu gala Garaac Cabdallah meesha iyagaa ku fadhiisanaya, iyagaa ku
Maya, adigu hadda eeg, qaybi waa ooyeysaan, qaybi waa calaacalaysaa, macnaha xoogaa xindhiyaa macaa idinkuma jiraan miya? Haddaad meel qalalan yaacdaan inaad dhooqaysataan, ilaahay waayo waa idinka gudbaya, ilaahay maxasbu idinka dhigay ka fogo hadda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu calaa nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacda. Intaa markaa intaa kaga imaado, nabigeena halagu suubiyo, halagu saliyo suubanaa sala allahu caleyhi wasalam. Dhawayahow, de meeshii Laascaanood ahayd caawa xaflad baa ka dhacday ee bariga Sool. Ninkii badha baxidho ahaa iyo ninkii garba weyne ahaa ee is ag fadhiyaan arkay. Horta videoga waa artay, soo ma?
May, xagaa ka eeganiyo?
Ay ballaadhe, anaa kutuseye.
Waa Soomaaliga hagaajo, dadka caayin, please.
Anuu naga galbuud, hooyadaada carabka weyneed was khaniis khaniis ku dhaw galmuud.
War makhluud iyo makhluud ku dhalay, aamus.
Ar waxaan GB-ga muu naga geli dee cabsan.
GP adiga GP oo
Baxaa qaldan, carruurta muud geli.
Ah, inaad haya haya, horta bas inaad
Xanaaqsan muu naga geli daraaq daruur dhaw.
Haya haya, muut.
Waree dhacayda inaga daaya, dad waaweyn bay
Intaa ka badan baa oranaysaa, sii daayo, haye.
Wax yar ii kaadi, waxaan samaynayaa, waa soo saaraya.
Caawa dowladda waa ku kacsanahay. Ka waxa weeye in bahasha la karkariyo waa rabaa in la karkariyo. Nimankii Majeerteen bay noqdeen, Majeerteen baanu ka qaylinayni haddii maanta waxay Majeerteen baanu noqonayna.
Wareer, ma maqlaysaa?
Ah, sida.
Inaga daa calaacalka intaan qolka saaran lahayn niyo, waxa maxaa la calaacalaysa? Horta wakaa badha maxidhe. Badha maxidhe waka halkaa fadhiya ee moobeelka isticmaalaya. Maayir ku-xigeenkii hore iyo goorina waka halkaa taagan, Firdhiye. Maxay teenay horta ninka sawirkiisa ku saaray waka caawa xafladaasi jooga. Maxay ahayd teenay? Waxa weeye wixiisiina waa isku dubaridanaya. Intaa marka intaa kaga imaado oo qodobkaas isagu de waa mar dambe cidda mahaweyda. Habeen dhow waxay igu lahayd sabtidu issharaxaya waxbaad lahaydo, annaga waxa islahayd de waxa dhaqmaa islahayd sultan waa dhaqmi waayey. Intaa marka intaa kaga imaado, waxaan usoo laabanayaa bariga Sool. Nin horta bariga Sool dee fashilkii ugu weynaa baa ka dhacay. Dadkii maxasta ahaa ee youtuberada ahaa ee qaybii tiktokerada ahayd ee qayb booshiriyaadu ka kaceen ee maxasta ahaa ee Laascanood u yaacay maalintii dhoweyd ee badha maxidho hormuudka u ahaa, dhawa meesha gaf iyo qadaf baa kaga dhacay. Dadkii erge 600 oo qof ah maanta Laascanood baa laga soo wacay oo cuno la goostay baa jira. Hoteeladii ergadii watay Xasan Maxamed lacagtii soo diri waayey, 600 oo qof oo baxsaday baa jira oo hadda Dhulbahanta baadhbaadhayaan oo leeyihiin hoteeladay saarnaayeen bay cunadii kala goosteen, oo maadaama dowladda federaalku tiri ergada cunada annagaa ka bixinayna.
Markii dambe markii dowladda federaalku soo diri weyday cunadii iyo wixii garaamkii, hadhow qoofalka jaray oo baxsaday oo baabuur isku guray. Waa og tahay oo meeshaas ninkii Cali Daacuun ahaa oo wixiisa sitay markii laga tago, Cali Daacuun waa tu maanta dhooqaystay oo dee dadkii dibka riday oo xinihiisa fuulay. Ninkaasi gudnimada meesha taalla iyo dhaqanxumada meesha taalla iyo cayda iyo aflagaadada waa yaabaysaa. Maalin dhow anigii idiin sheego ku yidhi badha maxidha wuxuu u socdaa waxa weeye madaxweyne ku-xigeen buu u socdaa. Oo adigii igu lahaa uma socde bahal baryow, nin waalan baa tahay, ha degdegin. Weliba adigaa waxaa tidhi bahal bari maalin dhow buu wuxuu iin ka dhigtay Jamaal isma sharaxayo. Marka markii dambena Jamaal way sharaxay, haddana bahalow way sharaxayaa ninka la yidhaahdo Cabdishiid Yuusuf Jibriil ayaan wax kaa tegin baa igu tiri. Caawana waka halkaa dhex fadhiya. Niyo horta meesha dhaqaala darre baahsan baa ka jirta. Waa og tahay oo wixii xildhibaanada lagu sheegayey ee cadquureedka ahaa ee yuutubaradu qaateen intoodii badnayd dib baa loola noqday oo beesha bariga Sool degan baa intoodii badnayd xambaaratay oo wixiiba dib ula laabatay. Maxay ahayd toonay, foolxumo badan baa dhacday. Dadkii waxa weeye magaalada joogay dee ninkaa badhama xidhan maa wuxuu watay maaha, dadkii inta kale jambiga loo furay ee meeshaa joogay. Anigu niyo marka mid baan qabaa. Maanta waa ogeyd oo ilaa lix gaari oo Dhulbahanta leeyihiin waxaa qabsaday nimankii la oran jiray
Walaal soo koob, bal hadalka soo koob please.
Anoo mudnaagal kaalixad baa ku dhashay hadalkaan dhamaysanne mudnaagal. Anu waxaan carruurtan yareerayda fadaraha maxay mudnaagal adeergaal. Waa ogeed maanta baabuurtii
Eergaa maxaa khaldan dee? Waa maxay aydani?
Dee muud gala carruur.
Horta bahal bari waa ku lacay samaynaadeen.
Anoo mudnaagal, maxaa kaa khaldan inaadeen mudnaagal?
Ceergaabo Warsangeliga ma qabto.
Waaye bas ninkuu soo
Wareedha waa dee waa
soo
arde waa ciyaal baa qolka kusoo waxaan jiibiyada maxay ahaayeen?
Warada ciyaal ciyaal dadka caayinayo na soo
War qolka 70 qof baa idin daawanaysay, qax baa idin dhashay, 70 qof baa idin daawanaysay, hadalka nooga bax.
Naga tuur ka caliya please.
Waxaan naga tuur maxay tahay dadka hooyooyin kala caayaya?
Wararka muudka gala waa jawaabaysaa, dhib male, waa dhan male, dhib male, oran doontaa inta ka badan bal muudka gala.
Dee
Soo bahalkee.
War niyow ciyaalkan yaryar 60 suldan 60 qof baa ciyaalkan daawanaysay, waxna kaalama hadlayn. Mawduuc baanu ka hadlaynaa carruurtan aan cidi garanayn ee profesorka isku qarxinaysa. Muud geli, anu waxa dhammayne waaya.
Haye, soo.
Oo masantahay oo de waxa
Laga soo gabagabay waaye, laga soo gabagabay.
Oo kusii salaamaya inaad de wuxuu xere ciyaal oo kusii salaamaya, oo kusii salaamaya.
Weydi
Ciyaal baan hadda qolka doonaya.
Arbiraale.
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib inaad ragacda.
Ada kofara waa ka daba tegin inaad ergacli.
Ma inaad anu ma war anigu dowlad baan aniyo halkanaan fadhiya. War
Dowlad baa tihiin, war dhulbaanta dowlad baa tihiin dhammaystiran halkaa yahay shaambadii idin siinay wax kale siin haddaad isku dhooqaysan xitaa iska hadda waa maxaa horta qaada meel la isku dhooqaysan karan hadda. Ma ogolidid miyaa dowlad baa noqoteen nacala adduunku yaale meel la idinku dhooqaysan karin oo aakhira la idinka xidhi karinba. Shaambada waxaa ku qaadateen horta shaambada qaadateen, shaambada qalalan ba qaadateen. Niyo waxaan idiin sheegayaa
Dowladda dadkeeda soo xidhi karan naftigeedu waa dhibaato.
Inaad ergacli maya caydu dee waxuma.
Ninkaa la oran jiray, ninkii la oran jiray ninka bahal balayaa waxa weeye waa bahalkayga.
War Hadde bal hadalka ii daayo.
Waa ninkii waxaan waa bahalkaasna ii daayo. Waa ka gudbinaa ninkaa, waa ka gudbinaa iyo hawshiisii hawlihiisii waxay soo dhow waa ka gudbinaa.
Inaad ninka hadalkiisa
Topigeeni baanu ku noqonaynaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego niyo waxaan idiin sheegayaa nimankiina Dhulbahantow, midda quri aan idinka rabaa waxa weeye dee shaambadii hadda waa haysataan, dowladdu waa noqoteen. Horta in la caadi karo ogolaada waa kow. Waa qodobka labaade anagu haddaan beesha warsangelinahay niyow maamulkii mar haddaan shaabadeedi ku dhifan haysataan waa ka noqonay anagu. Waxaanu ku kala jeclaysanaynaa Dhulbaante iyo Majeerta, waxaanu ku kala jeclaysana waa ma haysanay, waa inaanu helnaa waxaanu ku kala jeclaysano dee. Maadaama ay taasi aanay jirin, walaalayaal oo dhan maamulkaa waa ka noqonay, maamulkaa kaluu la siman yahay, annagu calankayagii raabaan ugu noqonaynaa maakhir.
9-ka iyo 38 miyay siman yihiin?
Hadda anaga maakhir baana la yidhahdaa walaal, hadda maakhir baana waay meeshan walaal meeshaa kale 9-ka iyo 38-ka ummad kale fara badan baa ku jirtay. Sagaalka ummad fara badan waxaa qiil weeli mayso walaal. Daarood oo dhan baa joogay meesha, waxaa joogay Dir baa joogtay, waxaa joogay ma garanaysaa madhibila Carab waxaynaan garanayn baa meeshaa joogay. Maamul weynaaday buu ahaa oo dhammaystiran, wuxuuna 66 keliya ahaayeen.
Maadaamay ahayn xitaa eeg xildhibaanada anigu aan lahaa berigaa, xitaa adigan qayb kugu maslaxay, Dhulbaanta aan qayb ku maslaxay. Marka waxaa may hadda xildhibaanadii xitaa hadda nala siiyey 38-ka dib baa qayb baa dib loola noqday. Ha, 36 baanu sii soconaa mise 35, wixii bar baa qayb baa dib u qaadateen ba. Marka bahasha de weliga yaa dhaladin walaalayaalow, wuxuu noo dhiiba oo magaranaysa warnimo maamulkaa dib aanu maamulkaa in dib looga laabto weye. Anigu taladaasaan bixinayaa dhigo beriga waa qaldamay ya ba sii daaya, sii daaya, sii daaya waaye, sii daaya.
Erigaabow magaysi Adeer magaysi gacli.
Sii daaya.
Aad baan idin salaamayaa. Horta ilma adeerayaalow, ninkii hadeerto hadlay nin cadifadaysan oo iska xanuunsanaya buu ahaa. Anigu ninkaan
Ninka waa la hadlina, ninkaasi wuu tegay dantaada ka hadliniyo.
lama jawaabayo oo waxaan uga jawaaba ma jirto, laakiinse maamulka iyo meeshuu marayaan ka hadlayaa. Wararta maamulkan waa maamul socda, waa maamul soo dhammaystirmay caawa. Dafanali meeshii u dambeysay maamulka oo hadda waxaa u dhiman dee mataqaanaa in prime minister la doorto, mataqaanaa guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, oo kuwaasuna hadeerto dhowrka casho inagu soo aadan ay tankii inay la samaynayo insha Allah haddii la idhaahdo.
War xooro waa ku salaamay.
Marka ninkii wax ka qabay, ninka wax ka qabinow, horta adigay meeshan annagu calaacal uma baahnin.
Kool baa soo galay markii dhaweeyay
Nin ooyaya meeshan oo soo gelaya oo balanbalayay iyo Puntlanday iyo
War waa sax weeyaan waayade. Rigaabo inaad yar shaqan ku jira, wax yar ma ku socdaa?
Waay soo dhaan dhigan horta waa hadashee dadka sii haddaba.
Miyaadani maqlay?
Inaad raalliha wax yar kaa boobi lahaa, 2 minute baan kaga hadlayaa.
Walaal muudka gal niyo, muudka gal, muudka gal. Anaa raalli hawlayna, nin baa hadlaya meesha. Miyaad naga fiicanta? Ma hooyadaa ma dhowr iyo toban bilood bay kugu dhashay? Muud gala waryaa. War waxaan idin leeyahay nimayow, meeshan maamulkii waa soo dhammaystirmay. Caawa waxaynu u dhaqaaqanaa waxa weeye doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka iyo tii golaha baarlamaanka way soo dhammaatay. Sheekadaasu markay dhacdo, innaga sabjigaynu u dhaqaaqana waxa weeye sidii maamulka daadijin loo samayn lahaa. Taasu cid walba xil ka saaran tahay. Ninka soo baxaya ma Dhulbahanta, ma Isaaqba, ma waxaan ujeedaa ma waxaan ujeedaa ma qoladiinan Warsangeliba,